Ma tahay? Sug jawaabta. Maxaa runa? Qor, qoro. Intee runa, intee beena? La sheekayso maskaxda, la saaxiib maskaxda. Laasigiina maaragtay, haddii ay ku siinayso waxyaala aana doonayn, mararka qaar adigoon rabin bay kugu qasbaysaa dareemaha qaar maskaxda. Adigoon rabin, ma rabi baad leedahay, anigu waxaan waan ogayna beentahay, ma rabi, laakiin haddana maskaxdii way kugu gugujinaysaa, kugu soo daynaysaa, way ku siinaysaa. Markaasoo kale cinjirkii laastigii halkaad ku xidhanaysay ood dhac kaga siinaysaa, waxaad leedahay, "No, ma rabi, horaan kugu sheegay, ma rabi, kugu sheegay, ma rabi, kugu sheegay, ma rabi." Dhac marka bay soo galeen. Markasta waxaanad u baahan ay maskaxdana ku siiso, waa inaad dhac kaga siisaa, tiraahid, "Ma rabi, waan ogahay, thank you, waad ii sheegtay, laakiin anigu ma rabi." Dhac kaga sii. Marka maskaxdii idee baad u yeelaysaa. Huh. Sorry, line baa isoo gelgelaya, telefoon baa isoo gelgelaya. Inantan waxay tiri, "Ma aqaan sababta, laakiin mar walba waxaan door bidaa ragga iga waaweyn." Sheekadaas waxaa la dhahaa daddy issue baa la dhahaa, daddy issue baa la dhahaa. Ha, aabbanimaa laga raadiyaa. Badanaa waxaa ku dhaca ragga ka waaweyn, waxaa ku dhaca hablaha aan aabahood la soo korin, amba aabahood yaraantoodii ka geeriyooday, amba uuna noloshooda ku dhex jirin ayaa badanaa ragga ka waaweyn jecel, aabanimay ka dhex arkaan. Mana aha wax haddaad adigu faraxsan tahay, doesn't matter. Haddaad adigu faraxsan tahay macaanto, waxaa laga yaabaa mararka qaarna, okay, say u dhacdaa mararka qaarna, mar kastaba maaha. Mararka qaarna waxa weeye ragga waaweyn waxaad jeceshahay heerkii maskaxdooda taaganta waa ragda maskaxdooda dhisantay, way waaweyn yihiin, moogtahay, maskaxdoodii baa dhisan. Kuwa yaryarna waxay kuleeyihiin de waa ciyaal weli. Haddaad matalan aad tahay 25, haddaad tahay nin yaroo 25, ciyaal baad u aragtaa, de wey maskaxdiisi weli may korin, koritaankii may dhamaystiran. Markaad aragtid nin 35 amba 40 ayaad leedahay, uu waayo waa nin moogtahay mas-uule weeyaan oo dee maskaxdiisii ay kortay. Marka mararka qaar waa waxaad ka dhex arkaysaa mas-uulnimaad ka dhex arkaysaa, waxaad ka dhex arkaysaa dee nin weyn oo ku dhaqi karayaad ka dhex arkaysaa. Mararka qaarna waa san idin sheeg, waa daddy issue oo waxaad u baahan tahay aabbaad u baahan tahay, aabbaad ka dhex arkaysaa. So qof waliba dee sabab gaara ayuu u raacayaa ninka weyn. Maxay tiri? 2 bilood ayaan reer leeyahay bay tiri, waana murugeysanahay. Go'aan, okay, go'aan ma, okay, 2 bilood baad reer leedahay, inaad waxaad u murugeysan tahay maxay tahay? Marka ugu horeysa murugadani waa inaad eegtaa maxaad la murugeysan tahay. Ma ninkaan jacayl ku siinayn? Ninku biil ma ku siiya miyaa? Ma xuriyaddu kaa qaadayaa? Ubadka de mooyda, haddaad ubad leedahay de ma garanaysa, single mother tahay amba aad qof dhalinyara tahoo weli reer lahayn. So waa inaad horta ogaata weeyaan halkay ka imanaysaa, halkee bay ka imanaysaa. Farxad la-aantan halkay ka imanaysaa? Maxaa sababaya farxad la-aantan?
Waxay inantan waxay tiri: ka waran haddaan nin xaas la guursatid, laakiin wuu ku ixtiraamo, ku jecel yahay, adiga ilmahaaga? Okay, adiga ilmahaaga. Marka waxay ka dhigan tahay inaan single mother aad ahayd, ninkan wuu ku guursaday, wuu ku jecel yahay, adiga ilmahaaga wuu idin jecel yahay. And dee horta alxamdulilah, alxamdulilah weeye. Laakiin ani waxaan isweydiinayaa un sidee buu ula dhaqmaa inanta kale, siduu ula dhaqmaa umbaan anigu isweydiin lahaa. Inanta kale siduu ula dhaqmaa markuu ku guursanayay inanta kale, ma muxuu kuu guursaday? Sababta kuu guursaday maxay ahayd adigoo ilmale, isagoo xaas kale le? Maxay tahay sababtu? Waxaasay ku xidhan tahay sababta kuu guursaday maxay tahay isagoo xaas le, adiguna aad single mother tahay. Muxuu islaa maskaxdiisa maxaa ku jirtay? Ma inanka waxbaad isku ahaydeena? Wuxuu is yidhi inantan asturoo kale matalan, ma inuu ku asturu rabay, uu yidhaaho, moogtahay, inantan waxaan rabaa inaan asturo oo moogtahay. Sababta maxay tahay ku guursanayay? Okay, inanta su-aashii hore ina soo weydiisay ee tiri waxba maad reebin macaanto. Waxaan odhan lahaa iminkay goori goor tahay, haddaanad uur lahayn, 2 bilood buu ku haddaanad uur lahayn, waxaan ku odhan lahaa ay ka tasho, ka tasho, wabaad arkaysaaba dhibtiye. Ya haddaad isku cusub tihiin, ka tasho. Ya hadda ka tasho intaad dhadhowdahay, kas hadhow marka ilmo u dhashid way iska adkaanaysaa. Okay, inantanna waxay tidhi okay, noloshayda nin narcissist ah ayaa soo maray bay tiri. Nin kastana narcissist ayaa ka eegaa. Dhibta waxa weeye, dhibta dumarka badana haysta waxa weeye, nin markay bartaan, markii waxay doonayaan ninka isa siiyaan, markiibaad ninkaasi siinaysaa oo qalbadaadii baad siinaysaa, amba waxaa dhacda inaad ninkii qalbadii ka xidhid oo tiraahid, "Oh, no, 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 nin horaa soo dhaawacay qalbadii, qalbadaydii baan xidhay, nin narcissist horey soo maray, qalbadaydii baan ka xidhay." Labaduba dhib bay leeyihiin. Meel kaloo dhexdhexaad ayaa jira, meel kaloo dhexdhexaad ayaa jira ood samayn karaysid oo ah inaad naftaada bogsiisid ood bogsatid. Then waxaad samayn karaysa waxa weeye, qalbigaaga ayaad furaysaa. Qof qalbigeedu furan yahay waa inaad noqotaa. Qalbigaagaad iska furaysaa, qalbigaagana qof ma u furaysid, adiga ay ugu talagelina qof qalbi furan aad noqotid. Qalbiga waxaad u furaysaa maalinta aad heshid qof aad isla socon karaysiin oo isaguna qalbigiisu furan yahay, inaad wax isku darsataan. Nin qalbigaaga ha u furin, hana ka xidhin. Qalbigaaga waa inuu adiga ku furnaadaa. Adigu qalbigaaga furo. Markaad adigu qalbigaaga furatid, markaad nin isbaratin aad sheekaysanaysiin, ninkii isma siinaysid, iskamana xidhaysid, adigu adigii baad iska ahaanaysaa, caadi baad ula dhaqmaysaa. At the same time waad akhrisanaysaa qofkii, leedahay, "Okay, qofkani ma qof been kuugu buunbuuninaya?" Because narcissistka waxa badan lagu gartaa cirkaasay ku geenayaan, waa ammaan waan jirin bay waxaan kugu qarqinayaan. Kaasaad u eegaysaa dee, ammaan uma baahnid, waa naag waxa tahay nafteedii ka shaqaysa oo bogsataa tahay, cid inay ku ammaanto uma baahnid dee. Dhibta in haysataa waxa weeye ammaanta aynu u baahan nahay, aan dad kale ka sugayno, aan dad kale ka raadinayno ammaanta ayaa markuu mid ina yar ammaano, ina yara salsalaxayno helayno, iska raacin leenahay, ay qalbigeeni raacinayna. Markaasoo kale narcissist midhan ba kusoo gabanaya oo raba uun inuu adiga kusoo yar xirogeliyo uun, oo qofka isku kalsooni adig kuma odhanayo. Qofka doon inuu ku kontaroolo un kalsooni lahayn unba hoos kuu dhigaya.
Garatay? Marka inaad wax qabsatidba, hadduu adiga wax qabsigaagu isaga ayuu moodaya inay dhaawacayso, inuu laakiin kalsoonidiisa kasoo shaqeeyo weeye. Ninkaas isagaa u baahan inuu kalsoonidiisa kasoo shaqeeyo. Marka adigu ha aaminin. Waxa mataqaanid anu ka waran haddaan ku idhaa maanta waxa mataqaanid, haddaan ku idhaa madi aaminaysaa? Waayo waxaad ogtahay dee inaanan ku aqoon bad, hadalkayga waxba kama soo qaadaysid, inaanan ku aqoon baad ogtahay. Ma garatay? Saasoo kale waa inaad isaga u aragtaa. Waxa mataqaanid hadduu ku yidhaa, adiga gudahaagii garanaya, adiga ayaa adigu is aamin. Ha aaminin nin kale wuxuu kugu yidhaa, ha u ogolaanin, because iminka adiga u ogolaanaya, waad aaminaysaa. Markuu ku yidhaa waxa mataqaanid, adaa u ogolaaday inaad aamintid, waayo maskaxdiibaa run moodaysa. Ha moodin, maaha run, ha u ogolaanin. Okay. Okay, inadan waxay tiri qof iga maqnaa muddo 9 bilood aan kala tagnay oo xiriirkeennii uu ahaa 3 sano ayaa ila soo hadlay, anna waan yasay. Waa dee ha midda ka hadduu siiba hadduu ahaa qofka isagoo iska tegay, hadduu isaga ahaa yaa intuu iska tegay uu 9 bilood kaa maqnaa, dee muxuu raadinayaaba dee? Ha meesha waad ka gudubtay, ma adu ma halkii baad usii fadhiday? Good, in la yaso uu istaahilaa. Waad saxday, that's it. Yep, waad halkiisii baad dhigtay. Sagaalka bilood muxuu qabanayay? Ha, saddexdii sannadood wada socoteen, hadduu xushmayn waayu 9 bilood oo dhan, bye bye. Waxaad u qalantid adaa garanaya de. You know your worth macanto, adiga garanaya qiimahaaga. Waa xiqe, waa xiqe hablo. Su-aal u dambaysa aan ka jawaabi and then su-aasha u dambaysa aan ka jawaabaya and then because maanta walba intaan meesha ku jiray, intaan meesha ku jiray talo, I don't even remember. Inantan waxay tiri, aniga ninkayga annagoo isku cusub ayuu i cheat gareeyay bay tiri. Maxaa sameeyaa? Okay, horta bini aadan baa leeyahay, horta bini aadan baa leeyahay. Kuma odhanayo ku cheat gareeyo, ka carar. Marna waa qaldamaa, mar waa kasoo noqdaa. Waxay ku xidhan tahay se maadaama adig weli kasii hadlaysid, maaragta, waxay ka dhigan tahay dhaawacii kuu geystay maad ka bogsan. Ilaa aad dhaawacaa ka bogsatidna weligaa ma cafinaysid. Khiyaalin baad isku sheegaysaa. Haddii aad ka gudbi karaysid oo ood odhan karaysid, "You know what, waad qaldantay, waan ku cafiyey, waan ka gudbay, haddaad mar dambe ku celisid, that's it, way iga dhammaatay." Haddaad taa odhanaysid, meel iska dhigaysid, it's good. Haddii aanad samayn karin taa, sun bay kugu noqonaysaa noloshana, sun bay kugu noqonaysaa. Ma ku noolaan karaysid, shaki baad ku noolaani. Markastuu baxa waxa weeye amuu i cheat garaynayaa. So maadaama aad ka hadlaysid, maad cafin qofkii, taasna nolol quality ma ku noolaanaysid, nolol shaki liidataad sii noqonaysaa. Marka labada dariiq mid ahaan waa inaad qaadan karta weeyaan: either completely cafi qofka oo clean page kasoo bilow, adigoo daacad clean page kasoo bilow, si daacad ah Oo qalbi furan u cafi oo you know what, biniaadanku wuu qaldamaa, wuu qaldamay, waan cafiyey, because biniaadan baana waa inaynu cafin karnaa haddaynu doonayno inaynu nolosha sii wadno. Kartidaa waynu u leenahay haddii aynu dooranno. Haddii laakiin aanad taa samayn karin oonad cafin karayn, nolol ma ku noolaanaysid, nolol wanaagsan ma ku noolaanaysid. Silic baad ku noolaanaysaa, silic baad ku noolaanaysaa, shaki baad ku noolaanaysaa, kalsoonida kaa burburaysa. Wallahi nolol maaha, nolol maaha, nolol maaha. Marka su-aasha waxa weeye la isweydiisay waxa weeye: ma cafin karaya qofkan, ninkan, annagoo isku cusub oo nolosheedu hadda noo bilaabmatay oo aanan waxba ka dhinayn oo waxba ka maqnayn ayuu maxaa hayto i cheat gareeyey, uu qof kale igu cheat gareeyey? Ma cafin karayaa? Awooddaa ma layaan ku cafiyo? Ma ka bogsan karaysaa? Ma oo ma odhan karaysaa laakiin intaad xuduud yeelatid, waa ku cafiyey xilligan, waa ka gudbaynaa, haddaad dib u samaysid waxaa kale dee dariiq go-aan baad qaadan kartaa markaa. Laakiin haddaana taa samayn karin, qalbi waxaan ku lahaa hadda go-aankaaga qaado oo dariiqa ka mar. Adna asxaan ma isku samaynaysid, isagana asxaab ma u samaynaysid. Noloshiinuna waxay ku dhisnaanaysaa nolol aan caafimaad lahayn. Qofaad ka shakinaysid, qof mar allaala markuu baxo aad is leedahay talow talow maal doorkii hore uu ku cheat gareeyay, haddana muu ku cheat garaynayaa? Maaha nolol, maaha, maaha. Marka go-aan gaadh, go-aanso midkeed rabtaa. Ma cafinaysaa completely? Ma cafinaysaa oo si daacada ma u cafin karaysaa? Ma leedahay awoodda aad ku cafisid? Waa shaqo weeyaan. Iska cafi ma iskama cafin karaysid. Waa shaqo weeyaan, waa shaqo naftaadaad ka shaqaynaysaa, naftaadaad ka shaqaynaysaa. Waa inaad istiraahid weeyaan: ninkani waxaanu geystay adiga qaladkaaga ma aha. Ninkan hadduu cheat garay, adiga qaladkaaga ma aha, because dumarku badan waxay isdhaha: maxaa talo iga maqnaa? Muxuu talo iga waayay? Nananana macaanto ya Shakira, ya Shakira, Shakira waad aragtay maase way qurux badan yihiin. Waad aragtay maha Jennifer Lopez, waad aragtay maha naagahan leeyahay way qurux badan yihiin oo waxay yihiin lagu tilmaamo de naagaha. Maxaato waa la cheat gareeyey. Ya Beyonce, Beyonce ninka qaba maad aragtay suu egyahay? Quruxdeeda ma aragtay Beyonce? Ma aragtay quruxdeeda? Did you see Beyonce's quruxdeeda? Did you see hase qurux badan tahay? Ninkeeda wuu cheat gareeyey. He cheated on her. Marka meesha quruxda maaha. Hays odhan weligaa malaha waana qurux badnayn. Hays odhanin waxbaa kaa dhiman. Hays odhanin waxbaa kaa maqan. It's not your fault. Isagaa qooqay, isagaa qooqay. Mararka qaar xataa raggu bilaa kalsooni awgeed ayaa xataa u tagaana, moogtahay? Ya bilaa kalsooni ay iyagu bilaa kalsooni uu yahay awgeed ayaa talow can I pull it? Ya ma tegi karayaayo oo naa kalama soo shukaasan karayaayo? Kartidaa ma leeyahay? Xataa isaga isaga weeyaan. Marka adiga weliga haysa saarin ma qurux badniyo. No, no, it's not about you, macaanto. It's not about you. Weliga adiga taa hays odhan ninka cheat gareeyey, it's on him. Isaga weak ah, isagoo intuu ku yimaado ku firi karayo, naa kala doonan karayo, ayuu kartida una lahayn. It's on him, it's on him, macaanto. So marka ugu horsa waan taa iska dhaadhicaysaa. It's not on you. Maxaan iska bedelaa? Maxaan? No, nothing. You have nothing to change. Maxaan isagaa qooqay, isagaa qooqay, isagaa doortay. It's a choice uu sameeyey. You cannot iskuma torture garan karaysid. Isagu choice uu ninkaasi qaatay. It's not on you, macaanto. So waxaad samaynaysaa waxa weeyaan, marka ugu horeysa horta iska dhaadhicinana adiga sheekadana qaladkan adiga ahayn. Okay, isagaaba qaldamay. Ma ku cafin karaysaa? Ya ma ku qaadan karaysaa qaladkiisa? Ma ku qaadan karaysaa? Ma odhanaysaa next time I'm not gonna